Dowladnimada Soomaaliya waa mid waay. Nin inuu guri iska fadhiisto, degmo ku yaallo, isku caano shubo, madaxweynaan ahay dhaho, dadka uu afduubto, xuquuqahoodii afduubto, waxa madaniga uu afduubto, waxa caamka uu afduubto, waxa adduunka iyo ka imaanaya uu afduubto, loo afduubnaado dambe ma dhacayso, ma dhici doonto arrinkaas. Waxaa geeskaygaan midiga taagan taliyaashii xoogga dalka. Wixii waajibaada shalaan la soo hadalnay ciidanka militariga ahaa, wixii talo iyo tusaale ahaa shalaan soo siinay. Xabad dambe hadday nagu soo dhacdo, meeshaan waa meel heble iyo waa dal kale ka jooga dhihi mayno, waa isbursanaynaa. Ogaada hadalkaas, meel kastaan tegaynaa. Soomaalin dhoweyd markii meeshaan dagaalku ka dhacay, meeshaan waxaa weeye waa dal kale ee amar ooma qabnee ka jooga lanama dhihin. Hadda amar baan u qabnaa, meel kasta cidda xabad nagu soo rido inaan oga dabagalno galno waa qabnaa amarkeeda. Aan goobaha la joogay lama joogi doono. Shaqaan bilaabaynaa, annaga iskamaana iman, waxaan u nimid shaqo. Shaqada aan u nimidna waa waajibaadkii iyo maxaan ku rahdaa wixii aan dastuuriga u lahayn. Maadaama aad nooc walba isugu jirtaan, saaka isma farayno waajibaadyada ciidanku leeyahay. Waxaan rabaa laakiin inaan idinku baraarujiyo, magaaladan waxaan ka soo marnay waa ogtihiin, cid laga abaaldarahaya male. Intaan iyo inta xerada UK joogto oo militariga oo naga maqan iyo inta goobaha kale ee maxaan ku rahdaaye joogo shaqooyinku ka socdaan weeyaan waxa maxaan ku rahdaaye magaaladan difaacay, u dhabar adeegay, dhiigga u daadiyey, dowladnimada iyo nidaamka soo celiyey waa intiinaan iyo inta shaqooyinka maalinlaha ku maqanoo ama nabad sugidda ama booliska oo magaalada gudaheeda joogto. Hadda ciidanka faylsan waa ciidankii gudaha ka shaqaynaya qaar ka mid ah wey. Inta kalena goobahoodaan ku gaarsiinaynaa fariinta iyo maxaan ku rahdaa waajibaadka ciidanoo la iska rabo. Waxaa la rabaa marka diyaargarow baa la gelayaa, diyaargarow baa la gelayaa, istaanbay baa la gelayaa. Qof kasta oo fasax jiray fasaxiisii waa inuu ka soo laabto. Qof walba meeshii uu difaaca ka lahaa waa inuu xaadir ku ahaado. Qof walba awaamiirta iyo waajibaadkii la siiyo waa inuu qabsado. Waxaan u baahannahay muddo yar oo kooban, maxaan ku rahdaa ee operation iyo hawl iyo shaqaan bilaabaynaa. Aan goobaha la joogay lama joogi doono. Shaqaan bilaabaynaa, annaga iskamaana iman, waxaan u nimid shaqo. Shaqada aan u nimidna waa waajibaadkii iyo maxaan ku rahdaa wixii aan dastuuriga u lahayn. Qof aan dulmayna ma leh, dowlado deris ahoon ku mashquulsannahayna ma leh.